Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada telefishinka Bidhaan TV xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa inala wadaagi doonaa afar qodob oo xasaasi ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi uu ka tegey hadal jeedintii khudbadii golaha baarlamaanka ee 22-kii maalintii Sabdigii ahayd ee la furay. Afartaa qodob oo afar qodobo waaweyn oo xasaasi ah oo dhowr dhinac taabanayo ayaan doonaynaa inaan inala wadaagno si aad wax badan u fahantaan. Adinkana waxaad xor u tihiin inaad qaybta hoose ee faallada nagula wadaagtaan commentigiina. Aad baad u mahadsantihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa Sabdigii si rasmi ah u furay kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, isaga oo khudbadiisa dastuuriga ah ku taabtay qodobo muhiim u ah dowlad dhiska, arrimaha amniga, horumarinta dhaqaalaha iyo hirgelinta doorashooyinka dadweyne ee la doonayo in dadweynaha ay doortaan madaxdooda kalkaani. Kalfadhigani furitaankiisa lixaad ayaa ku gidaabnaa guux laga qabo cabsi weyn in ay xildhibaanada mashiin adag ay halkaasi keenaan, madaxweynahana sidii loo firimbiga loogu yeerin jiray madaxdii ka horraysay markii halkaani soo istaagto ayaa laga cabsi qabay in firimbiga mar labaadi loogu yeeriyo. Balse waxaa qabsoomay si habsima lahna u dhacay furitaankii madaxweynaha baarlamaanka maalintii Sabdiga 22-kii kalfadhigii lixaadi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi waxa uu qaybtii horeetay ee khudbadiisa uu ka akhrinayay shaashadda casriga ah ee laga akhriyo khudbadaha markii ay jeedinayaan madaxda ayna hortaagan yihiin baarlamaanka nana u khudbaynayaan xildhibaanada baarlamaanka labadooda golo oo isku dhafa. Hase yeeshee, khudbadii kadib ayaa waxaa laga filayey madaxweynaha inuu soo hadal qaado qodobo masiiriya oo waaweyn ee laga filayey in halkaasi madaxweynaha uu ku faahfaahiyo, balse maysan dhicin. Haddaba waxaa inii soo gudbinaynaa qodobo xasaasi ah ee uusan madaxweynaha soo hadal qaadin, kuwaasoo shacabka Soomaaliyeed ay quus dareemayaan inay afkiisa maqlaan. Haddaba waxaa inala wadaagaynaa afar arrimood uu ka tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, kuwaasi ay doonayeen shacabka inuu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ina uu ka dhawaajiyo nana uu sharaxaado waaweyn uu ka dhiibo, balse maysan dhicin. Haddaba qodobka ugu horreeyo ee dadweynaha ay filayeen ayaa ah khilaafka federaalka iyo Jubbaland halka uu salka ku haayo iyo horumarrada ugu waaweyn ee laga samaynayo khilaafkaasi u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland. Tan iyo markii uu bilowday khilaafka dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Jubbaland, waxaa jiray dadaallo ay wadeen dhinacyo kala duwan, kuwaasoo looga gol lahaa xal u helidda culaysyada ka dhashtay khilaafkii siyaasadeed ee saamaynta taban ku yeeshay isu socodka shacabka gobolka Jubbada Hoose iyo Gado. Wasiirka deegaanka ee Jamhuuriyadda Kenya Mudane Aadan Barre Ducaale oo waraysi bixiyey ayaa u caddeeyey in dowladda Kenya ay ku jirto dadaallo ay ku furdaaminayso khilaafka haatan ka dhex taagan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland. Hase yeeshee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi marna muusan soo hadal qaadin iswarawaygii siyaasadeeda ee u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xanaanka doorashooyinka oo wakhti xaadirkaani la doonayo in laga hirgeliyo. Maqnaashaha Jubbaland iyo Gado wadatashiga Puntland oo hore uga baxday waxa ay ka dhigan tahay inaan loo dhammaystirnayn jihada ay doorashada federaalka ee Soomaaliya ee wakhti xaadirkaani ee aadayso. Qodobka labaadi, xadgudubka Imaaraadka ee gobonnimada dalka ay ku hayso madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mausan soo hadal qaadin. Sababtana ilaa iyo haddeertaan lama garanayo oo arrintan uga aamusay. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa soo dhoweysay soo dhoweyn heer sare ah, maqaamkeedana oo aad u sarreeya ayay ku soo dhoweysay hogaamiyaha dowladda.
Madaxa bannaan oo u sameeyey madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaa isla shir weynahaasi maqaamkooda hoos loogu dhigay madaxdii matalaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Inkastoo shirkaani u furnaa dowladaha iyo shirkadaha iyo shakhsiyaadka iyo maalgashiyada caalamiga ah, haddana maqaamka la siiyey wafdiga Somaliland iyo dhaqaalaha ay dowladda Imaaraadka ay ku bixisay inay u fududayso in uu Cabdiraxmaan Ciro la hadlo warbaahinta caalamka waxay ahayd fursad aysan Somaliland weligoodii ka helin fagaaraha caalamka. Waxaa xujo diblomaasiyeedi oo u baahan in uu furo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi, taasoo muujinaysa sida Imaaraadku aynun xushmad ugu haynin dowladda fadhigeedu oo yahay magaalada Muqdisho. Maamulkii horeete ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu tallaabooyin isxigxiga lagu difaacayo qarannimada iyo midnimada ka qaaday dowladda Imaaraadka, waxa uuna hor kacay labada aqal ee baarlamaanka in aysan u dulqaadan doonin ku xadgudubka gobonnimada Soomaaliya. Waa qodob kale oo laga filayo in uu madaxweynaha khudbaddiisa ku soo xuso, meel adagna ka istaago. Waxa uu saxaal ku noqday dhalanteed iyo dhangagaa kaleeto. Hase yeeshee, waxaa jiro qodob kaleeto oo saddexaad oo muhiima uusan ka hadlin madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya: iibinta dhulka danta guud ee magaalada Muqdisho iyo cabashada xooggan ay muujinayaan dadweyga magaalada Muqdisho ku xeendaaban. Haddaba qodobkaana madaxweynaha muusan ka hadlin, hoos buu iskaga dhigay. Bartamihii bishii Mey ee 2022-da ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi xilka ku soo laabtay, waxa uuna qaaday tallaabooyin lagu barakiciyey dad shacab ah oo ku noolaa dhulalka dowladda ay leedahay. Waxaasoo hubaal ah in ay dowladda xaq u leedahay inay dhulkeeda soo ceshato, balse su'aasha ku gudboon ayaa ah: sidee dowladda dhul dan guud ah ee ugu soo ceshan lahayd shacabkeeda wakhti xaadirkaani, iyada oonan u diyaarinin dhul ay shacabkaasi ay degayaan, misene dhulkaa danta guud ah waxay ka sii iibisay shakhsiyaad ganacsata ah oo lacago waaweyn wato? Hase yeeshee ayagii ayaa haddana dhulkii dowladda ka sii macaashayo, dibna u sii iibinayo, sida warbixintaani lagu sheegay. Waxaa jiro in ficiladaasi ay ka dhasheen qayladhaan, taasoo shacabka guryahooda cagaf-cagaf la duldhigay. Hoggaamiyaasha mucaaradka, gaar ahaan madaxweynihii horete ee Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarihii hote Xasan Cali Khayre, hoggaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo qaybo kaleeto oo kala duwan ayaa bulshada rayidka u hadlay, balse meelna lagama soo qaadin oo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya arrinkaasi wuu iska aamusiyey. Inkastoo aanan dheg jalaq loo siinin, weli ay socdaan tillaabooyinka lagu kacinayo danyarta. Hadda waxaa la filayaa in madaxweynuhu la yimaado qorshe uu ku sababaynayo dib ula noqoshada dowladda dhulkeeda iyo ka ganacsiga dhulkaani dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay. Xeerka iibka qaranka ee loo maray ilaa hadda muusan caddaynin madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo halka dhaqaalaha ka soo xarooday lagu bixiyena ilaa hadda madaxweynaha muusan caddaynin. Ilaa iyo hadda lama haayo caddaymo muujinayo in dhaqaalahaasi lagu shubay qoondada dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay ama bangiga dhexe ee dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay. Qodobka afraad ee ugu dambeeyo, xilhaynta madax goboleedyada iyo doorashooyinka golaha deegaanada oo la doonayo in la qabto bilaha nugu soo foogan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa doorashadiisa kadib ololo u galay in dalka laga hirgelinayo doorasho dadweyne oo dhammaan dalka ka qabsoomi doonto. Waxaa la dhisay guddi laga soo xulay taageerayaasha xisbiga Midowga iyo hormuudyada iyo xigtada mas'uuliyiinta ugu sarraysa dalka. Puntland iyo Jubbaland qayb kama ahan qorshahani oo waxa ay qaadaceen labadoodabu, waxa ayna qabsadeen doorashooyin ay u madax bannaan yihiin oo dib ayay isku doorteen Dani iyo Madoobe labadoodaba. Balse waxaa muran weyn ka taagan Doorashada oo qabsaday Mudane Madoobe, balse dowladda ayaa diidan doorashadaani, inkastoo uu khudbadiisa uu ku faahfaahiyey in doorasho qof iyo cod ah uu dalka ka dhehirgelayo, dhaqaalo milaayiin dollar ah loo diyaariyey, qalab casri ah oo howshaasi lagu qabanayana la soo iibiyey. Haddana marna ma soo hadal qaadin sidii bishaani Juun ee nagu soo wajahan ee sannadka 2025-ta sannadkaani loo istay lahaa doorashooyinka golaha deegaanka loona qaban lahaa. Muran weyn ayaa ka taagan, bishana way soo dhowdahay, Xasan Shiikhna wuu yaaban yahay. Falanqeeyaasha waxay tilmaamayaan in hadalka madaxweynaha laga dheehan karo in uu doonayo muddo kordhin sharci darro ah oo loo samaynayo dowlad goboleedyada ku haray xeendaabkiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, iyo in gobolka Banaadir lagu sii haayo hannaanka magacaabista iyo qalinka. Haddaba qofka markaasi xilka ugu sarreeya ka hayo Villa Soomaaliya. Bal daawade, qodobadan isku sidkan ee afarta qodobe waaweyn uusan ka hadlin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, miyay ahayd inuu ka aamuso golaha baarlamaanka hortoodana uu biyo iskaga qaboojiyo, mase waxay ahayd kalfadhigaani lixaad ee ugu dambeeya baarlamaanka inuu uga faa'iidaysto qorshahaasoo idil nana ku soo bandhigo arrimahaani isku sidkan ee afartan qodob ee waaweyn ee la doonayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu shaaciyo halkay ka soo bilowdeen iyo halkay ku dhammaadeen? Bal daawade, qaybta hoose ee faallada nagula wadaag komatigaada. Aad baad u mahadsantihiin. Maxaa xiga? Maxaana dhici kara?